Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Run ahaantii maanta magaalada London waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo dadkii magaalada ama yani dukaamaysanayay hal mar ay ka argagaxeen, kadib markii dadka loo sheegay gaari yani mid ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan bartamaha London ee loo yaqaan Regent Street lagu wargeliyey in gaari waxyaabaha qarxa halkaas uu yaallo. Kadibna waxaa dhacday dadkii in bari iyo bugux iyo waqooyi qof walba meeshii uu u baxsan karay uu u baxsado. Arrinkaas oo keentay in booliska isla daqiiqado kadib halkaas ay soo gaaraan, wadooyinkaas ay xiraan. Yacni halkan loo yaqaan Regent Street waa mid ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan, sidaad muuqaalka ka arkaysaan, oo yacni gawaarida ay afarta dhinac isku dhaafayaan, dadka sidaas isku jiirayaan. Haddana hal mar waxaa dhacday in yacni halkaas oo dhan ay haawato, booliska ay xiraan, kadib markii dadka lagu wargeliyey gaari waxyaabaha qarxa halkaas u yaalaan. Run ahaantii yacni waxaa dhacday maanta, yacni dadkii waxay ka cabsi qabaan dhacdadii dhowaan ka dhacday wadanka Jarmalka in sidaasi oo kale ay dhacdo, maadaama yani bilihii ugu dambeeyey yani booliska London iyo booliska Yurub yani lagu wargelinayay in suurtagal ay tahay dhacdooyin noocaasi oo kale inay ka dhacaan. Run ahaantii meel aan halkaas ka fogeyn ayaan yani maanta laf ahaanteeda joogay. Kadib waxaa ina soo galay dad aada u tiro badan oo ordaya, yani naxdin darteed xitaa waxaan isniri yani meeshaan wax weyn ayaa ka dhacay. Markii aynu weydiinay waxay noo sheegeen in halkaasi gaari qarxa yani lagu sheegay. Run ahaantiina yani looma dhowaan karin halkaasi, maadaama booliskii ay soo gaareen, wadooyinkii ay xireen, suurtagal ma ahayn in wax muuqaal laga soo qaado. Laakiin dadkii goobta joogay ee goobta yani muuqaaladan kasoo duuba aad arkaysaan waxay muujinayaan in dadkii argagax uu ku dhacay. Marka dhacdooyinka ugu weyn ayay ka mid tahay maanta oo warbaahinta caalamka oo dhan ay sheegayaan. Ilaa iyo haddana baaritaan ayaa ku socda, inkastoo wadadaas ay tahay waddo muhiim u ah guud ahaanba bartamaha London. Waa yani waddo yani isku xirta London qeybaheeda kala duwan. Yani waxaa ku yaala meel isgoys ah oo basaska ay yani basaska aadaya dhanka waqooyiga, dhanka galbeedka, dhanka yani bariga aadaya oo dhan basas ay maraan, sidaasi oo kalena tagaa sida dadka dalxiisayaalka ah ay halkaas ka qaadaan. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illaah. Dhanka kale markaan fiirno xaaladda guud ahaanba Bariga Dhexe, tan ilaa iyo mucaaradka wadankaasi Suuriya ay qabsadeen muddada maanta yani halka bil ku aadan, Israa'iil welwel aada u xoogan ayay ka qabtay mucaaradka wadankan Suuriya ay qabsadeen. Israa'iil waxyaabaha welwelka ay ka qabto mucaaradka oo keliya ma ahan, waxay aada uga cabsi qabtaa in Turkiga yani quwadiisa uu gobolka uu isku ballaariyo, iyadoo Israa'iil taa bedelkeedana iyadan ay doonaysay in yani quwadeeda gobolka ay yani isku ballaariso, sida in Suuriya ay qabsato, sidaas oo kale Lubnaan ay qabsato, ama guud ahaanba yani gobolkan Bariga Dhexe in Israa'iil ay qabsato. Marka maalinkii shalay guddi arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga Israa'iil ayaa waxay soo saareen in suurtagal tahay ama Israa'iil isku diyaariso dagaal ay ugu hortegayso Turkiga isballaarintiisa. Turkiga waxaan la soconnaa sidii uu sheegay Rajab Tayyip Erdogan dhowaan in yani Turkiga ay ka kaalmeyn doonaan dib u dhiska ciidamadooda militariga, dhanka dhaqaalaha, dhanka istaraatiijiyadda, wax walba in Turkiga uu la garab istaagi doono Suuriya. Marka Israa'iil cabsidii ayaa aada ugu sii kordhaysa oo ah in yani Turkiga yani gobolkan oo dhan uu qabsado. Cabsidaasoo kaliya ma ahan, waxay ka cabsi qabtaa sida yani Israa'iil iyaga ee guddigooda ay soo saareen in awooddii Cusmaaniyiinta ay dib u soo laabato, maadaama mucaaradka Suuriya ay yihiin Suniyiin, suurtagalna ay tahay marka ay yani guud ahaanba awoodda waddankan Suuriya ay qabsadaan in yani ay Israel dhankeeda usoo dhaqaaqaan, Israa'iilna weerar kusoo qaadaan. Marka Israa'iil cabsida koowaad ay qabto waxay tahay Suniyiintan ee hadda qabsaday wadankan Suuriya in iyadana ay weerar kusoo qaadaan. Marka run ahaantii marka aad fiiriso xaaladan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadankan Suuriya, Suuriya waxaa aada looga cabsi qabaa in dagaal aada u weyn uu ka dhaco oo ay markaasi yani ku dagaalamaan quwadaha gobolka sida Israa'iil, Turkiga, Iiraan oo hadda la sheegayo ninkii lagu magacaabay ilaalada kacaanka, ninkii hogaaminayay Ismaaciil Qani, oo la sheegay in hadda Ciraaq uu ku sugan yahay si markaasi uu u kiciyo Kurdiyiinta. Ismaaciil Qani waxaa la sheegayaa inuu la kulmay hogaamiyaha Kurdiyiinta, ninka lagu magacaabo Madluub Cabdi.
Ninkaas oo yani uu ku dhiirigelinayo sidii ay ugu shaqayn lahaayeen Kurdiyiinta in ay weerar ku qaadaan ama ay u afgembin lahaayeen mucaaradka waddanka Suuriya. Laakiin run ahaantii arrinkaasi waxaa yani habeen iyo maalinba la socda sirdoonka Turkiga. Turkiga oo awalba diidanaa in Kurdiyiinta awoodooda gobolkan yani ay soo muuqato, ayay haddana Iiraan waxay doonaysaa in Kurdiyiintaasi ay kiciso oo ay ku kiciso mucaaradka Suuriya. Marka run ahaantii xaaladda waddankan Suuriya dhowr dhibaato oo aad u weyn ayaa muuqata, oo waxaa suurtagal ayaa laleeyahay in Turkiga iyo Israel ay yani ku dagaalamaan waddankan, ama waxaa suurtagal ah in Turkiga iyo Iiraanba xitaa ay ku dagaalamaan waddankan Suuriya. Dhanka kale, markaan eegno xaaladda magaalada Gaza, run ahaantii ciidamada Israel muddada ay ka dagaalamayaan dhanka waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, waxay maraysaa muddo 3 bil iyo wax ka badan, iyadoo maalinba maalinka ka dambeysa ciidamada Israa'iil iyo saraakiishooda iyo taangiyadooda halkaasi lagu laynayo, sidaas oo kale iyagana ay shacab badan ay laayinayaan. Run ahaantii xilligan waxaa la joogaa xilli qabooba ah oo dadka ku nool marinka Gaza xaalado aad u daran ay kala kulmayaan. Qabow daran ayaa dhacaya, jaakadihii aad ay u yaryihiin, caruur badan ayaa qabowgaas dartiis u geeriyoonaya, iyadoo weliba yani qabowga uu sii dheeryahay roobab xoogan ayaa ka dhacaya dhanka marinka, sidaasi oo kale guud ahaanba dhulka loo yaqaano Sham. Marka xaaladaas waxaa usii dheer Israa'iil ciidankeeda maalinba maalinka ka dambeysa iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay dharbaxyo kulul ay kala kulmayaan. Maanta ayaa u dambeysay iska caabinta Falastiiniyiinta loo yaqaano Xamaas ayaa waxay soo bandhigeen iyagoo qaar ka mida taangiyadii ciidamada Israa'iil halkaas ku sugnaa yacni ay dhibaato u geysanayaan. Marka Israa'iil tan ilaa iyo 7dii Oktoobar ciidamadeeda halkaas markii ay galeen, wax natiijo muuqda ilaa iyo hadda ma aysan ka qaban. Run ahaantii waxaan idinka cudur daaranayaa, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhowr strike oo yani kanaalada waaweynka ku dhacayay oo ka imaanayay kanaalka Aljaziira. Mid ka mid a strikeyadaas dadka uu ku dhacay ayaan ka mid ahaa. Aljaziira heer ay gaarta xitaa in ay yani ay xirto kanaalo waaweyn oo muuqaalo yar yar ka qaatay, oo ka mid yahay kanaal lagu magacaabo Summary Egypt oo Masar laga leeyahay, oo 2 milyan iyo wadartood ay daawanayeen, inay xirto, inkastoo kanaalkaasi uu dib usoo laabtay oo kadib markii ay doodeen. Marka run ahaantii dhowr dhacdo oo yani waxaa jiray oo aan aamusnaa inaan idiin soo gudbiyo aan diidanaa ayaa yani waxaa jiray janaalo waaweyn ay ku dhaceen. Arrinkaas ayaan ka shaqaynayay inaan yani channelka ka saaro muuqaalada Aljaziira, ha yaraaday ama ha weynaadee, inaan ka saaro. Insha Allah dib ayaynu barnaamijyadeena u bilaabi doonaa biidni Illah.